Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkanna waa Burdi Media. Waa 21-ka bisha afraad 2025, waa maalin Isniina. Ku soo dhowaada wararkeenna maanta. Barnaamijyadeenna maanta waxaa ugu waaweyn duqaymaha ay ku hayaan Israa'iiliyiintu magaalada Qasa oo ay ku dhinteen 29 qof. Ciidamada Xamaasiyiinta ee magaalada Qasa ka dagaalamaya ayaa iyaguna waxay halkaasi ku dileen ilaa iyo saddex askari oo Israa'iiliyiina, iyadoo la sheegaya inay gubeenna hal taangi oo Merkava 4 ah iyo laba baldoosar oo kuwa cagafyada ah, iyadoo Israa'iil maalmihii u dambeysay sheegaysay inay halkaasi guulo weyn ka gaadhay oo ay burburisay godadkii ay isticmaalayeen kooxaha muqaawamadu. Ayaa hadda waxaa la soo warinayaa godadka ay muqaawamooyinku isticmaalayaan in 10% uun waxyeela ay soo gaadhay, laakiin godadkii iyo moogtahay dhufaysyadii ay halkaa ka qoteen in dhammaantood ay sidii ay 2023-kii bishii toddobaad Oktoobar sidii ay ahayd un inay weli yihiin, ayna u bad qabaan, halkaana ay ku samaysanayaan gantaalka la yidhahda Alyaasiin iyo madaafiicda kale ee goobta ay ku garaacayaan xeryaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay joogaan. Qodobka labaad ee nolol ka soo gudbinayno, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan oo isfahan ka gaadhay wadahadaladii uga socday maalmihii ugu dambeeyey Cumaan iyo Talyaaniga, iyadoo la sheegayo ergiga arrimaha Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka, ninka la yidhaha Steve Witkoff, hadal ka soo baxay uu yidhi Israa'iil Iiraan wadahadallada iminka noo socda waxay ku dhow yihiin kuwa midho dhala, maadaama labadii wareege hore aan aada isugu soo dhowaanay, waxaa laga yaabaa wareegyada dambena inay kasii fiicnaan doonaan kuwii hore. Qodobka saddexaad ee aan halkan kasoo gudbinayno waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo masaajidadii ku yaalay Daanta Galbeed burbur weyn u geystay, haddana bilaabay inay kiniisadihii dadka Masiixiyiinta ee Carabta ay ku lahaayeen Daanta Galbeed inay burburiyaan. Waxaa la sheegayaa Daanta Galbeed qoysaska deegaameynta looga sameeyey inay maanta lagu qabtay iyagoo ciyaal xadaya, ciyaalkaasi oo wiil iyo gabadh la sheegayo oo ay dadkii deegaanku ay soo daba raaceen, kabacdina meel dhexdaasa ay ku soo gaadheen, ayna kaga reebteen labadii carruur ahaa, iyadoo taasi ay ku cusub tahay saaxadda Bariga Dhexe. Masar, Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Masar inay Xamaasiyiinta hub soo gudbinayso, hubkaasi oo ka soo tallaabaya dhinaca xuduudda Falastiiniyiintu ay leeyihiin iyo Masar, iyadoo Israa'iil ay sheegtay waxa la rasaaseeyey askar roondeynaysay xuduudda Israa'iil iyo udhaxaysa Masar, kuwaasi oo ka ilaalinayay in Falastiiniyiinta halkaa hubga soo galo ayaa la rasaaseeyey, laakiin rasaaseyntaasi waxba nagamay soo gaarin dhaawac ayay sheegayaan, iyadoo ay Masaaridu leeyihiin Israa'iil waxay ku marmarsiya ka dhiganaysaa sidii ay waxay doonto u samayn lahayd, laakiin annaga xaggayaga wax rasaas iyo huba ugama yimaadaan kooxaha muqaawamada. Taasaana runa oo Masar iyadaaba duulimaad ku ah kooxaha muqaawamada. 2007-dii waxay ka baabiisay Masaaridu dhufaysadii ugu badnaa ee ku lahaayeen xuduudda Rafax ee Masar iyo u dhaxaysa Falastiiniyiinta, halkaasi oo Masaaridu ay ku baabiyeen ilaa 25 god oo ay kasoo tahriibin jireen hubka iyo waxyaalaha hubka laga sameeyo. Marka uma kala duwana Masaarida dowladda xukunka Cabdilfataax Asiisi iyo Israa'iil, dadka Xamaasiyiinta uma kala sokeeyaan, maadaama labaduba ay cadow ku yihiin kooxaha Ikhwaanka. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxay ku eedeynaysaa Masar laakiin inay Masaaridu hub soo gelinayso kooxaha muqaamida. Taasina waxaa weji xumo kala kulmay madaxweynaha dalka Masar, kaasi oo isagoo si kasta garab u siiyey Israa'iiliyiinta, haddana ilaa iminka ay Israa'iiliyiintu ay ku eedeynayaan in uu hub u soo geliyo. Sida uu sheegay falanqeeyaha siyaasadda iyo militariga ee cornel janankana soo ahaan jiray ee Israa'iiliga, ninka la yidhahda Yisxaq Brik, ayaa wuxuu yidhi kooxaha muqaawamada weligeed lagama adkaan karayo, maadaama Israa'iiliyiintu ay hore noogu sheegeen in godadkii marinka Qase ku yaalay dhammaantood ay baabiyeen, haddana ay soo baxayso in ay maalinba maalinta ka dambaysa awooddoodu dibadda imanaysa kooxaha muqaamada, maadaama toddobaadkii hore ay Talaabiib gantaala la dhaceen, maanta shalayna ay hog ku beegsadeen qolyo ciidamaa.
Kuwaasi oo intay marka hore dabin u dhigeen, kabacdi markay dabinkii markay u dhigeen way rasaaseeyeen. Markay xag godkii ay ka rasaaseeyeen ay ku soo yaaceen ciidamadiina, isla halkaana qarax ayaa loogu diyaariyey, qaraxii ayaana la tegey. Halkaa Israa'iiliyiintu waxay sheegaysaa in saddex qof ka dhinteen, laakiin dhimashadu si ay Xamaasiyiintu sheegayaan ilaa toddoba qof ayaa dhimatay oon arkaynay ayay leeyihiin, dhaawacuna dhowr ayuu ahaa. Laakiin waxaa caddaynba kugu filan taangiga markaafaha ee la gubay qiyaastii wuxuu qaadaa sideed qof, cagafta baldoosartiina laba qof ayaa shirka u fuula. Markaa maadaama laba saddex cagafna ay burburiyeen, taangi markaafahana ay burburiyeen, taasi waxay ka dhigan tahay in halkaasi kulley dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhacay, iyadoo la sheegaya shalay toole gelinkii dambe ciidamada diyaaradaha helicopteriska ee ciidamada Israa'iiliintu ay isticmaalaan in ay dhaawac badan soo daabulayeen. Mar haddii wariyeyaashu ay arkeen diyaaradaho ku laba jeer noqonaya marinka Qasa, taasi waxay ka dhigan tahay micnaheegu in halkaasi dhaawac weyn uu ka soo gaadhay. Halkaa aynu ku dhaafno marinka Qasa iyo Daanta Galbeed iyo arrimaha ka socda, bal aynu eegno Iiraan iyo Maraykanka arrimihiisa. Israa'iil waxay sheegtay inay duqayn doonto Iiraan xarumaha nuclearka, laakiin taasi awood Israa'iil uma laha inay duqayso xarumaha nuclearka ee Iiraan, maadaama Donald Trump oo ay isku haleynaysay uu hadda Donald Trump ka cagajidayay inuu Iiraan weerar la galo. Sababtoo uu Iiraan weerar ula geli waaye, dagaal ula geli waayey Donald Trump, ayaynu halkan ku falanqayn doonaa. Waxaa la sheegayaa toddobaadadii bilihiina soo dhaafay Donald Trump inuu ciidamo badan iyo diyaaradaha wax duqeeya ee bomberiska la yidhaha, kuwa B-2 iyo B-52, inuu u soo daabulay Bariga Dhexe iyo Badda Cas, halkaasoo uu doonayay inuu ku almiiteeyo marka hore Xuutiyiinta. Marka Xuutiyiinta uu ku almiiteeyo uu ka takhalusana, kabacdi taasi ay u noqoto tusaale Iiraan, Iiraanna cagaha dhulka ay dhigto. Laakiin Maraykanku waxaa la sheegayaa inuu kuwa margedayba Xuutiyiintii, taasoo uu islaa Xuutiyiinta hal toddobaad kugu qaadan maysa inaad ka takhalusto, ayaa hadda waxay maraysaa ilaa 30 cisho inuu duqaynayo Xuutiyiintii anuu waxna ka keenin. Marka waxaa la sheegayaa Donald Trump inuu dib isugu noqday markuu arkay awoodda Xuutiyiinta uu waxba ka qaban kari laayay. Maxaad umalaynaysaa awood ka xoog weyn saddex jeer Xuutiyiinta, 300oo jeer Xuutiyiinta ka xoog weyn, oo 70kii sane u dambeeyey iyagu samaysanayay gantaalaha nooca ridada gaaban, ridada dhexe iyo ridada dheer, diyaaradaha droniska, isaga filaaday qalab military gudahooga ee nidaamka difaaca hawada keligood samaystay, haddana ku tiirsan Ruushka iyo Shiinaha, kaasi oo Ruushku uu ka iibiyey gantaalaha difaaca ee S-400 laydhaa, kuwaasi oo ah kuwa adduunyada hadda la joogo ugu casrisan, kana bartilmaameedsan karaya diyaaradaha dagaalka ilaa iyo 1000 kilomitir. Waxaa la sheegayaa taasi in Donald Trump ay ku noqotay wejigabax, saa daraaddeed uu dib uga laabtay dagaalkii uu doonayay inuu Iiraan kusoo qaado, oo hadda xagga wadahadallada iyo diblomaasiyadda uu xoogga saarayo. Waxa aada uga cadhooday wadahadallada iyo diblomaasiyadda uu Donald Trump xoogga saarayo Netanyahu, oo 10kii sane u dambeeyey ku xadaaqayay ama ku riyoonayay in mar uun Iiraan la weeraro, shacabkiisana u sheegay maalin dhaweyd uu u khudbadeynayay in 10kii sane u dambeeyey uu ka hortaagnaa Iiraan inay samaysato hub nuclear ah, taasina uu go'aan adeegiisa iyo damiciisa ay ahayd. Laakiin hadda wuxuu ka cadhaysan yahay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ka soo ifbaxaya, maadaama labaduba ay sheegayaan in wadahadalladu ay hadda meel wanaagsan marayaan. Ma laga yaabaa haddaba Donald Trump waa nin ganacsadee in arrimaha Iiraan uu ganacsi dhaafsado, isaga oo ka doonaya qandaraasyada Iiraan ay bixinayso marka cunaqabataynta laga qaado in qeyb libaax uu ka qaato Maraykanku oo qandaraasyadaa u helo, saa daraaddeedna uu ugu hor yimaado Israa'iiliyiinta iyo damicii waalaaye ay ku hameeyeen in Iiraan laga dhigo sida Libiya ama Ciraaq oo kale, oo taasi uu Donald Trump dhaafsado lacagta badan ee kasoo gelaysa, maadaama ayna Iiraan ahayn wadan sidii Ciraaq oo kale bilaagaraba, sidii Libiya oo kale, oo Iiraan ay haysato quwadaha adduunka ugu xoogga weyn leh sida Ruushka iyo Shiinaha, dhaqaalo fara badanna ay ka helayso iyadoo cunaqabatayni ay saaran tahay hadda, haddana shidaalkeeda 70% uu Shiinuhu ka iibsado, hubkii laga madnuucay ama teknolojiyadii laga madnuucayna xagga Ruushka ay ka helayso, taasina ay tahay uun in Maraykanku keligii gooni isku xidhay. Ma laga yaabaa hadda Donald Trump inuu arrimaha intuu ka fikiray dib u tanaasula isagu, oo wixii Iiraan ay doonayso oo dhan uu u ogolaado, sida barnaamijka nuclearka ee nabadeedka ay sheegayso iyo horumarinta dhaqaalaha waddankeeda, sida dekedaha, airportada iyo warshadaha shidaalka sufeeya oo casriya?
Spare partka diyaaradaha oo laga mamnuucay oo muddo 70 sano ahba ayna Iiraan dibadda ka soo iibsan diyaaradihii Maraykanka uu ka iibiyey 1970kii iyo 50-miyihii wixii ka horreeyey, ilaa iminka ay bilaa spare part yihiin. Waxaasoo dhanna qandaraasku Donald Trump ku qaato, maadaama Donald Trump markii hore heshiiska uu ka baxayey uu ka cadhooday qandaraasyada ay Iiraan siisay reer Yurub, iyadoo reer Yurub ayna waxgal ahayn maanta oo wax awoodoo buuran ayna lahayn. Taas ayaa waxay falanqeeyaashu sheegayaan inay suurtagal tahay khilaafka Iiraan iyo Maraykanku inuu halkaa ku soo dhammaado, Israa'iilna Donald Trump uu taladeedaba ka baxo, maadaama Israa'iil ay doonayso uun iyada in la badhirtaalo, Donald Trumpna uu doonayo waddan isagu isku filan oo garab aysa siiyaan. Noo reeb fikradaada iyo aragtidaada wixii kaaga baxay barnaamijkaas Iiraan iyo Maraykanka, halka hoose noogu reeb. Barnaamijkeena maanta intaa ayaan kusoo afmeeraynaa, ilaa iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq. Waa walaalkiin Maxamuud Cabdi Nuur, saa iyo nabadgelyo.